Xanaan waa dhimatay, Iqra waa dhimatay, gabar kaloo istarlaan waa dhimatay. Ani nolol ii geli inaan noolaa doono xitaa ma ogi. Codkay iska dhegeys, codaa soo duubin ma dhegeysanaayi. Xanaan Ilaah u naxariisto, Iqra Ilaah u naxariisto. Ku dhawaay maxaa waa 16 maalin dhanaa badda ku jirno. Ma hadli kari abartay, taleefanka mii qabanayso, saasuu la socda. Insha Allah markaa tagana nila soo hadlaa. Xanaanne maxaa la dhahaa? Adi anaa kaa sheekeyna taleefon markii helo.
Inkastoo codka oo daqiiqado socon doona aad ku dhagaysan doontaan qaybta dambe ee warbixinta isaga oo dhammaystiran, waxa uu ka hadlayaa in ka badan 70 qof oo muhaajiriin Soomaali ah oo noqday kuwa dhintay, kuwa la la'yahay, kuwa waashay iyo kuwa xiran. Laba doon oo ay saarnaayeen dadkan ayaa kooxdii waday doomahan waxay ku baabi'iyeen xeebaha u dhexeeya jasiiradaha Mayotte iyo Madagaskar. Muhaajiriinta Soomaalida ah ayaa markii hore ka baxay Gaarisa, waxaana doomihii halkaasi ka qaaday ay geeyeen ama ay ku wareejiyeen doomo kale oo Tanzania joogay. Naaquudayaal halkaasi ka qaaday oo lahaa doomaha ay raaceen dadkan ayaa ku daadiyey biyaha u dhexeeya Mayotte iyo Madagaskar. Burcadii naaquudayaasha ahaa ayaa dadkan ka dalbaday in lacag dheeraad ah ay siiyaan, balse markii ay ka waayeen ayuu doomihii ay ka furteen matooradii ku xirnaa, waxa ayna taasi keentay in doomaha ay degaan. In ka badan 20 qof oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa dhintay oo Soomaali ah, halka kuwo intaasi ka badanna weli rag iyo ruux toona aan lagu hayn. Maraakiib ay leeyihiin ciidanka badda Faransiiska oo deggan Mayotte ayaa qaar badbaadiyey, waxaana sida la xaqiijiyey waashay qaar ka mid ah dadkii nolosha loogu tegay. Waxaa intaasi sii dheer in dadka la helay qaarkood lagu xiray xabsi ku yaala Mayotte, halka kuwo kale oo xaaladoodana aad u liidata la dhigay isbitaal ku yaala caasimadda Madagaskar ee Antananarivo. Qaar ayaa weli maqan, kuwaas oo 30 kor u dhaafaya oo baadigoobkooda uu weli ka socdo biyaha u dhexeeya Comoros, Madagaskar iyo Mayotte. Qaarkood oo soo hadlay dadka la helay oo xaaladooda aad u darneed ayaa yidhi:
Xanaan Ilaah u naxariisto, Iqra Ilaah u naxariisto. Ku dhawaay maxaa waa 16 maalin dhanaa badda ku jirno, cunto wax dhan aanan haysan. Ninkii meel cidlo noogu soo tagay ku dhahoyaabe meel hadda caafimaad miya nalkeen meeshaas cirbadii waxaa iigu suran. Ma hadli kari abartay, taleefanka mii qabanayso, saasuu la socda. Insha Allah markaa tagana nila soo hadlaa. Xanaanne maxaa la dhahaa? Adi anaa kaa sheekeyna taleefon markii helo. Dhar dhan qofka fikiraya mal nolosheen waa is dhiibnay. Maxaa dharka ka hadloosid? Sarwaal iyo buumo yariis iyo waxaa wati garana leeg soo gaar cidda meesha aana keena dhar noo xireenba. Ninkaas maxaa iska siinin doonka meesha nooga soo tagay. Saas ugow nolol iyo geeri qof wax naga og mala. Xoolaha dadkiin markii soo hadashiina lacagta 1000 shilin kaa bixin. Xanaan waa dhimatay, Iqra waa dhimatay, gabar kaloo istarlaan waa dhimatay. Ani nolol ii geli inaan noolaa doono xitaa ma ogi. Codkay iska dhegeys, codaa soo duubin ma dhegeysanaayi.